Qaniis, qaniis, anaa indha guduuda, anaa indha guduuda, anaa dadka lay jiray, anaa saan yeeli jiray. War Sacad iyo Cayr maxaa laysiin? Degaamadiina dhan maxaa ku xartiin? Naclaa indhalaya maxaa haysiin? Degaamadiinii dhan yaa haysta? Ma TikToka wasaqda nooga dhaafo aad ku dhex wadiin, naga dhaafo wasaqdaa wadiin, aakhiro iyo adduun ma helaysiin. War waxaan yaa iga qabta? War waxaan yaa iisoo xirxira? War degaamada ay Al-Shabaab haystaan ma aadiin? War maa meelaha maarta u baahan xorayska aadiin? Waa maxay ilaa 3 beri, 5 beri qaniiseyntaa TikTok ku dhex wadiin? Kacayrka wuxuu ku leeyahay Sacad baalka la waxa la soo jarjaraayo, qaniiseynta la faafinayo. Maxay Soomaali u leeyihiin qaniiska waa nacabna? Soomaali maxay u leeyihiin qaniiseynaa nacabna? Qaniiska ayagaa sheergareeya, qaniiska magacooda ayagaa sheega, qaniiska ayagaa kor u soo qaada, qaniiska ayagaa like-ga saara, qaniiska ayagaa follow-ga saara, qaniiska TikToka Ilaahow hawada lagu saaraa. Ilaahayow TikToka la waayaa. Haddaan islaan ahay, haddaan awlaad xalaal ahay, haddaan qof iimaan lahay, haddaan qof Ilaahay ku xiranaan ahay, Ilaahayow TikToka hawada laga waaya. Ilaahayow hawada laga waayaa TikToka. Naagaha xuxunkaa wada single motherka iyo odayaasha xuxunkaa single fatherka oo ilmaha kala kaanka naagaha ka dhaleen iyo naagaha ilmaha kala kaankaa wata iyo qurunka iyo xashiisheenta iyo kiniyaasha iyo qabriga iyo balwadda waxa TikTok ku isticmaala si loo waayo, Ilaah hawada ka saar. Haddaan awlaad xalaala ah, Ilaahayow TikTok hawada ka saar. Wax noo dhiman male. Single motherti waa rafanaysaa, kii single fatherka wuu rafanayaa. Kurtood Soomaali waa biriq ay ku hayaan. War yaa dhal carruurtan biriq iyo qurunaa ku haysiine iyo qaniiseenaa ka sheekaynaysiine? Qoom halaagan miyaanaa Soomaaliya? Qoom halaagan oo Alla iyo rasuul aan aqoon oo islaama miyaan ahayn? Ma qoom halaagan? Ma islaam ma nihin? Islaam ma nihin miya? Soomaali qaniis iyo biriq iyo bohol iyo bakti laga sheekaynayo, xaggee loo socdaa? War aakhire ma lihidin, aakhire ma lihidin, aakhire ma lihidin. Adduunyadana Soomaaliya waa ku cadaabantihiin, meel walbana sankaa laynaga haystaa, dal iyo dabad sankaa laynaga haystaa. Soomaaliya naga dhaafa waxaan TikTokan. Culummada Soomaaliya Qur-aan ha noo soo akhriyeen, asagoo dhan hawada ha ka baxo TikToka asagoo dhan. Ilaahayow hawada ka saar, Ilaahayow hawada ka saar TikTok eber. Naagihii single motherka meeshaan ay maag isku qaadanayaan kase naag walba naagta kale candhadeeda ka sheekeynaysaa. Naagihii Soomaaliyeed, naag walba naagta kale nin raga u soo qoraya biriq. Ma qaniis baa tahay adiga? Miyaa lagu dubeeyaa? Nacala aabaha dubeeyaa, nacala adiga miyaa lagu dubeeyaa? Sidee nin raga walaalkaa oo faca aad biriq ugu soo qoraysaa? Miyaad adiga lagu dubeeyaa? Miyaa adiga dabka lagu saaraa? Howkam aad dhihi kartaa nin walaalkaa biriq? See u dhihi kartaa? War waxaan sharaf male Soomaali. War Soomaali waa dulli, war Soomaali waa bahal, war Soomaali waa uskud basaq bakti ustag waayoo dhan, waa faktab ayoo dhan. Waxay yihiin male. Meel walba Soomaali ayagaa ku tuugsada, meel walba ayagaa ku baahan, meel walba ayagaa ku baahan. Dhaclaa boodku yaala, meel walba ayagaa ku baahan. War waxaanoo kale dad maahan. War Soomaali noloshay ka dhacday, dal iyo dabad baahiyaa ka jirtaan kuuri. Meel walba tuugsi iyo qurun iyo wasaq Soomaaliya ugu imaanaysaa. Meel kastaad ku silacsantihiin. War degaamadiinna orda xoraysta, war orda dhulkiina nabad ka dhigta. Ha ku wareegsanine aababka gaalada soo saareen, ha ku waalanina, ha ku waalanina. Meel kaste 18 qol oo Sacad iyo Cayr leeyihinaa furan, 18 qol oo Sacad iyo Cayr leeyihinaa furan. Rag aan u malayna rag waaweyn oo sameecad leh. Anigu waxbaan bartay, nin kule waxbaan bartay, naag cadhadeeda ka sheekeynaya ka waran. Nin kule waxbaan bartay oo naag cadhadeeda ka sheekeynaya, Sacad iyo Cayrna ka waran. Ninka Sacadkaa naag cadhadeeda ka sheekeynaya, ninka Cayrkaa naag cadhadeeda ka sheekeynaya. Ha marka dadka noocaasa dad ka dhashay miyaa horumar samaynaya? Dadka noocaasa dad ka dhashay miyaa aakhira iyo adduun leh? Kale mustaqbal maahan. War waxaanoo kale, war ilmihiinna wax uga taga, caruurtaad dhasheen wax uga taga. Waryaada, caruurtaad dhasheen wax uga taga. Janno laguma gala Abgaal, janno laguma galo Daarood, janno laguma gala Isaaq, janno laguma galo Majeerteen. War waxaanoo kale Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur ma jannaa lagu galaa? Maya. Qof sharafa ma ahan, wax walaaltinimaa ma ahan, wax bila'aadnimaa ma ahan, wax iisaannimaa ma ahan, wax islaamnimaa ma ahan inaad candha naageed ka sheekaysin. Cayr iyo Sacadow, miyaad maanta la timaadeen 2023? Cayr iyo Sacadow, adduunka dadka islaamka waxbay qabsadeene, candho naageed miyaad ka sheekaynaysiin? Ninka Sacadka iyo ninka Cayrka waxuu ka sheekeeyaa candho, gabar candhadeedu ka sheekeeyaa, gabar waxuu ka sheekeeyaa cambarkeeda, cambarka gabaruu ka sheekeeyaa, wax kale kama sheekeeyaan. Qol walba waxay u saaran yihiin inay ka sheekeeyaan macsi.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ma dadkaasaa dagaankooda nabad ka dhigaya? Meel walba Al-Shabaab haysta. Ma haa, hebelow, qoftii ma aragta, waa la xambaaray, koraa loo qaatay, ma u jeeday? Haa, naaskeedaa meel ka muuqday, ma u jeeday? Salwaalay wadatay, haa, fataday ruuxaysay. Wax kalay ka sheekeeyaan Sacad iyo Cayr, wax kalay ka sheekeeyaan. TikTok lama joogaan, wax kale lama joogaan. Ilaahayow hooyaday aabbahay qaad. Lalabadaa arka 5 habeen weliga, haddaa 5 habeen lalabada arka daarta waa cararaysaa. Qol walba waxay ka sheekeynayaan macsi, qol walba waxay isku laandheeraynayaan. War ninka Sacadka ninka Cayrka ah, ma waada iimaan lahayn? Ma waada dhimanayn? Ma waada carruurtaada wax uga tegay? Ma waada aakhiro lahayn? Ma waada adduunyada naxariis rabin? War waxaan cawrada ma dhammaanayso. Ha, kan waa boqor, kan waa boqor kale. Ha, Daar Caliso waa boqor, Idriso waa boqor. Waa laba ninoo Habar Gidira. Firi, waa laba ninoo Habar Gidira. Si walaaltinima uma xalinayaan, si Soomaalinima uma xalinayaan, si in adeernima uma xalinayaan, si wada dhalad uma xalinayaan. Midba midow uu leeyahay, anaa giftiga soo diraayo, aawo libaaxii, aawo diyaaradii, haa, hala cimaamada boqorka, haa, boqorka cimaamada, haa, kana waa boqor kale. Sacad iyo Cayr 2023 ceebtay dhex fadhiyaan. Hawiye iyo Daarood kale wallahi isa dhex fadhin, Hawiye iyo Daarood kale wallahi isa dhex fadhin. Aa kuuri, Ilaahayow waxaan ka baryayaa, Ilaahayow waxaan wasaqdaa waxa wada naga qabo. Ilaahayow waxaan wasaqda ah dadka wada Ilaahayow naga qabo. Haddaan owlaad xalaala nahay, haddaan islaam nahay, Sacad iyo Cayr waxay dooninayaan Ilaahow naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Waxaan waa wax ugu wasaqsan waxaan oo kale. War Ilaah baan ku dhaartay, xala qolalaan galay, ninba ninka kaleo wuxuu ku caynayaa khaniisaata. Rag waaweyn oo qurbo jooga oo waddan hormara jooga oo ka sheekeynaya mataqaanaa gogol. Ka war ninka Cayrka iyo ninka Sacadka haddaad gogol ka sheekaysiin, carruurtiinna berri maxay noqonayaan? Maxay mustaqbal yeelanayaan? Maxay nolol yeelanayaan? Maxay adduun la saanqaadayaan? Ma weyna xishoon? Ma weyna qajilin? Ma weyna isdhihin waxaan war waxaan rikoorka inii galayaan, war waxaan rikoorka ayay inii galayaane? War munaafiqnimada noocaasa, war munaafiqnimada noocaasa xaggee ku tegaysiin? War Sacad iyo Cayrow, isceshta. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War waa dhimanaysiin, war adduunyadan waa lama beri. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Sacdiyo, soo dhawaad. War Ilaahay ka cabsada. War waxaan waa wax, war TikTokan xunkaasoo shaqaynaa dhimanaysiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa TikTok oo dhan hawada in lagu waayaa. Ilaahayow waaya haddaan awlaad xalaal ah TikTok hawada in laga waayo wey. War waxaan dulligaa la yaaban, waxaan dullinimada noocaan oo kale ah, war waxaan oo kale dullinimada noocaan oo kale ah weligay ma arag, weligay waxaan oo kale ma arag. 25 qolaa furan Cayrka, 25 qolaa u furan Sacadka, 25 qolaa u furan. Macsi ay ka sheekeynayaan, macsi ay ka sheekeynayaan. Hebel waa qaniis, hebel waa qaniis. Ilaah baan ku dhaartay, laba reer oo Habar Gidira oo ka xigmad xun, ka wasaqsan Cayr iyo Sacad ka hor ma arkin weligay intaa noolaa. Labada reer laba ka wasaqsan ma arag. Xalabaa cimaamad soo qaaday, cimaamadaas baa xala soo qaaday. Sacad iyo Cayr waxaa eris, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis cimaamadaasaa inay wadaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, waa bil Rabadaan. Cimaamadaas baan soo qaaday. Waxaa idhi in maadeerayaalow, Ilaahay ka cabsada, si walaala aan walaaltinimo. Cimaamadaas xalay waa laga qaadi waayey. Waxaa la yidhi Gurceel dan buu leeyahay. Dantaan Cayr iyo Sacad kale maxay tahay? Maxay haystaan? Ummad halaagsan oo dulli ah oo wasaq ah ayaan u arkaabe. Cimaamadaas nimanka iga qaadi waaya xala ka war. Nin walba wuxuu ku leeyahay, anigu qolkii Sacad ma joogi, anigu qolkii Sacad ma joogi. Midka kaloo Cayrka wuxuu ku leeyahay, annaga Sacadka maaragtay nagama soo garbixin qolkooda, qolkooda tay tagaan ay nagu qaabilaan hana maslaxeeyeen. Anigu qol Sacada ma joogi, qol Cayraan joogaa. Cayrka ima dhegaysanayaan, anigu Cayraan hoo, Sacadka ima dhegaysanayaan. Waxaasaa laga hadlaya. Baal waxay ka hadlayaan fiirsha. Ilaah baa inagu dhaarshe. War waxa ay ka hadlayaan, war waxa ay ka hadlayaan fiiri. Qolkii Sacad anigu ma joogi, qolkii Cayr ma joogi, qaniis, heblaayo, ha birqo, ha balka ukun la wareejinaayo, ha ey futada ka niiniikinaayo, futada maarata ey ka niikinayo iyo ukun iyo maarata hebel waa qaniis, kan waa blue makeup, kan waa maarata ukunoo dabada geli. Waxaan ahayn kama hadlaan. Ninka Cayrka ninka Sacadka wax kale ma sheegaan. Waa midkaa maanta dhan ukunta soo qoraayo. Wax kale, wax kale ay ka sheekeeyaan ma lahan kuuri. Wax kale ay ka sheekeeyaan ma lahan kuuri. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Maanta laga bilaabo Sacad iyo Cayr waa marxuumeen. Maanta laga bilaabo Cayr iyo Sacad waa marxuumeen. Waa marxuumeenta ummadda Soomaaliya ku dhex jira. Waa ummadda faafisa qaniisinta, qaniiseentay faafiyaan. Ereyga qaniiska dadka faafiya waa Cayr iyo Sacad. Maanta runtaa inii sheegayaa, qof islaama oo qaniis faafinaya ka war, oo qolta usoo furta maanta oo dhan qaniis ka sheekeynayo. Ilaah baan ku dhaarshay, ka warrama. Ilaah baan igu dhaariyay, ma waxaas baa sharafa? Waxaa miyaa sharaf? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. TikTok, Ilaahayow TikTok hawada laga waayaa.
Isagoo dhan bidhaantiisa in la waayo, bidhaantiisa in la waayo habboon. TikTok oo dhan bidhaantiisa in la waayo oo hawada lagu cuno aa Ilaahay ka baryaya. Ilaahay wax aan ka barya ma weyn weligay. TikTok hawada in laga bixiya isagoo dhan, Chineska uu yidhaahdo isagoo dhan systemkiyaa la sixi waayeba, hal mar hawada uu ka baxaa. Wasaq iyo dulan ay ku hayaan meeshaan. War waxaanoo kale wax ma ah. War cimaamadaas baan soo qaada xalay, waxaan idhi arrinta dejiya, Soomaalinimo u dejiya, walaalnimo u dejiya, ehelnimo u dejiya. Weligay dadaa u dhiga ma arag, weligay dadaa u dhiga ma arag, weligay dadaa.
Gurceelo.
Ah, inaadan ilaahay inagu dhacday.
Warniyo isdejiniyo gowdhe.
Qaniis iyo balaayo ka sheekeynaya. Qaniis iyo balaayo.
Meeshaan
Weligay ma arag afur nin sacday, nin cayra oo qoltuu soo furtay qaniis ka sheekeynaya.
Horta fiiri In adeero horta isdejiye.
Bal ka war inaadan.
Meeshaan niyo Sacad iyo Ceer oo isdagaalsan ama isku kacsan horta ma jiraan, kowdhe.
War waa jira nin adinku maslaxadaan leeyahay Beenta aawdiin.
Maya. Fiiri horta Gurceelow, horta ma ogtahay ninay dhahaan iyo Daar Calisow iyo nin kale la yiraahdo Amiin Caamir waa raggii ugu horeeyey oo social media website-yada samaystay oo Somali Newska iyo America la dhahaa. Daar Calisow aanu qol markuu soo galo muudan galaa in adeerkay aniga as long uu aniga niyahow aniga uu aniga magaceega
Adiga ma lacag, adiga ma lagu, adigu ma lagu gata, adigu ma lagu gata, ma lacag lagu soo siiyey? Waa maxay?
Gabasho meesha ma taalo. Fiiri.
Waa maxay hal nin keliya cimaamada saaraysa? Adigu ma lagu iibsaday?
Gurceelo Fiiri.
Maxaa qaldan? War ma lagu iibsaday?
War cunugan cunugan
War yaa
Warniyo Gurceelow, garbal iisug, ninku hadalkaa ka dhamaaday.
Fiiri.
Maxaa tiri warihii soo koob?
Daar Calisow waa nin odaya, waa nin walaalkeena ah. Sacad iyo Ceerna isma dagaalsano. Sheekada yaa la weyneynin, yaa dhiiqa laga dhigin. Daar Calisow waa nin oday, ninkaas ha u tago, ha dhaho: "War walaal, iga raalli ahaw, walaalkayaa tahay, qadiyadaadii iyo waxaa aaminsan tahay kuguma haysto, banaankaas aan kala marno." Laakiin haddaa saan lagu socdo, barada dhiiqale lagu halala gelaa. Ana haddaa idin sheegaa wala muud dhah.
Okay, warniyo Gurceelow, waa ku salaamaya adiga asxaabta kaleba, inta hoos joogta iyo inta kor saaran intaba. Kale hadda iga horreeyay warka sheegay. Niyahow, midda aan adiga ku leeyahay haddaan daba marsado ninka tiisa aan ku hormaray, waxay ila tahay hadalba hadalka midka quruxda badan la daba marsadaa. Niyahow Samatarow, adigu 3000 oo ninkaas u shaqaynaysa mid ka mid a haddaad tahayna waa sheeko kale. Waxa weye qaab loo hadlaa jirta. Waxa weeye inaad labada ninna inaad waxa weeye aad adoo meesha soo koray wixii laga hadlayay nina maan hadda ninkan nin kale maanu jeclaysan, labada nin buu ka hadlay. Aduu inaad si gaar u kala jeclaysto, aduu nin u shaqayso, waxa weye aduu nin aad dhabarka
Horta hiilka dhaaf.
Waa iga aamuda horta.
Ceer iyo Sacad wax la dhahay ma jiro.
Dhegeyso.
Waa laba nin oo Habar Gidra.
War dhegeyso.
Daar Calisow waa nin odaya oo xushmad iyo naga mudan.
War
Ninkaana waa nin dhalinyaro oo aan ceshan karno. Niyo kala saara.
War Daahir Cali cidna ma caayin, cidna wax kama sheegina. Adigu waxa weeye shaqada uu kuu dira aduu qaba eh.
Haa, qofka kaa weyn waa la ixtiraamaa.
Dhegeyso, shaqadu ninkaas kuu dira aduu qaba eh.
Muudgal. Samataro, Samataro, muudgal. Samataro, adiga ha soo bixin. Ra'yigaad waa dhiibatay, ninkaa ra'yigiisa faraha uga qaad.
Marka waxay ku qurux badneyd ugu yaraan inaad waxa weeye haddii 3000 ay u shaqaysa kaa kana 2000 ay u shaqayso, haddaadan adigu ogeyn niman kala og. Marka waxaas xal ma keenaan, wixiina dee reerihiina xal uma ahan. Yow, marka midda adiga ninkaa markaan kasoo laabtana, nin Gurceelo adiga aan ku leeyahay waxay tahay, yo waa dareemi karaayo dee horta meelaha qaar iyo in laga muuqdo waa aad bay u foolxun tahay. Oo dee maanta markii loo eego laba nin oo hadda walaalo ah oo waxa weye isku reera oo waxa weye haddana si markii la yidhaahdo waxaa jira waxyaabaha Hawiyahoo dhanba si gaara noo saameynaya baa jira. Nimanku markay magac Hawiyahu wen yihiinna waa laba ninoo na wada matela oo waxa weeye aan noo kala dhicin oo halkaa markaan martabkaa iyo mansabkaa markay joogaan dee in adeerada iyada oo aan garab taagan oo daba soconno. Laakiin marka ayagu isku soo laabtaan oo isqani waxay tahay in adeero ka caliye nimanka qaladaadkooda iyo dulmiga iyo waxa ay isku hayaan iyagu dhexdooda ah. Sidii kale u xallin karnaa aan u xallino aan kaga hadalno, laakiin waxa weeye in reerka dee shurunshur iyo balaayo iyo jinni oo dhan baa ku ogahay, waan ogahay.
Waxaa laga hadlaya haddaa aragtid Afar habeen waxaa laga hadlaya haddaa aragtid waa laga boor.
Marka xusuusin weeye. Marka kuwa aan hadda idin kala jeclayn labadaas nin aad sheegayso adu aad kala dhicinaysa maantay, dad iyo adiga aan idin kala jeclayn baa jooga oo maanta intay warkaa idinka wada dhegaystaan berrina adiga kuga caynayo. Waxa weeye asagina ku caynayo, adigana kuga caynayo. Waxana waa social media, dadku awoodi gale waa ka dhamaatay, tabari ma jirto. Hadalka af buu kusoo haray. Marka afkii laftirkeeda yaanu berri nagula jabinin. Waxa weeye horta taa horta aan ka fiirsano, waxa weeye hadallada aan leenahay aan xoogaa meel sare aan ka goosano.
Hadday ku qurux badnaan lahaydna reerka magaciisa in laga reebo, reer hebel aan idhaahdo, nin hebel iyo nin hebel aan dhahno oo aan karbaashna labadooda, inta la wada karbaasho ayadoon loo kala eexanin, war ha laga keenana waa raganimo. Taasina waa midaas. Laakiin marka mid la yidhaaho, waayo sababtan saa kuu leeyahay waxay
Ku sheegaa Cabdullaahi Balwaan oo Abgaala iyo Cabdullaahi Diiflo Abgaala SSC ay duuliyaan. Nin cayra markuu maaga wax duuli, cilada loogu soo fariisanayo ma ii sheegi kartaa caawa? Ma iga dhacsiin kartaa? Maanta runta inaan xaqiiqada ka hadalnaa rabnaa. Dad Abgaala oo 10 gaaraya ayaa SSC iyo arrimo Daarood duuliyeen. Ninka cayrkaa markuu yidhaahdo anigu halkaas dadaa iga jira, se nin walba meelaa dadkiisa uu ku xisaabtamayaa. Niman raa ayaa faqashino kulo ayaa degan Ar Cadeeye iyo Qararahawiye iyo Laascaanoode. Hadduu yidhaahdo dadkaygii iyo Dhulbahanti waa la dhammaynayaa, SSC aan aaminsanahay, boogta cayrku ku taal maxay tahay oo markuu cayr wax qabto loo qaylinayo, oo ma cayr uu yidhahdo dadaan wax ku darsanaya? 11 qabiilaa Galmudug wax isku darsatan, 14 kursi Mareexaana iskale, anoo cayraa ka dhul badan markaa runta kuu sheego.
Sax wey.
Intaasna waxay ahayd wixii dulduleel ahaa iyo dagaaladii iyo dhibkii lasoo maray. Halli ilooba, dad walaalaha wada deganaa noqona, aan ka gudubna ayaa loo tanasulay. Waad aragtay si cadaalada Galmudug loo dhisay. Haddii anigu anoo cayra Dhulbaante wax ku darsado oo laf kamid a raacayaan la ah oo baalkii kulow markii iyo halkaas la tago dhacay Gaalkacyaa dagaal ka dhacay 15 sano muddo ka soo wareegta, wiilal ayaalana maanta ay meyd yihiin, inaad ku bareejaysa adoo ila dhasho Sacda wax wanaagsan miya?
War inaad horta wax wanaagsan ma teeda kale arrintaas hadda korna hore waa uga hadlayo anigu qadiyadda barnaamijkaas la xiriirta. Horta Daahir Cali Soorti waxyaabaha qaar oo midda dadkaas iyo dadka meesha degan Daahir Cali soo lama rabo moogtahay. Anu hadda dhihi maayo, waa sidaa aan kuu sheegay, warku inuu dabada iyo afka iska haystaa la rabaa moog. Anoon Daahir hadda aan dhehayn Sacad iyo meesha hadda adigu aad u bixisay, anoo Sacad iyo waxa weeye wax iska daba socda anoon lahayn oo waxa weeye taariikhdaas hore anoon hadda ka hadlaynin oo waxa weeye aan xagga haddana aanan doodaba aanan ka raadin. Waxay ila tahay nin dadka meesha jooga haddii la ku idmahayo faqashinigaas iyo dhulbahantahaas iyo dagaalkii diriirta lagu wado.
Maya, ma arkin.
Waa arrin de marka ayada lafirkeedu aan dhinaca Daahir marka la yidhaahdo aan ku kala aragti duwan oo dadka dulmiga lagu hayo iyo xasuuqa iyo waxa meesha ka dhacaya inay waxa weeye anugu ama Sacad ama cayrhaada ama nin kale oo Hawiyahaada ama jinhaada ama wuxuraada ama Dhulbahanta lafirkiisa dadka meesha lagu dulminayo anugu marnaba raalli kama yihi. Oo wax la qaadan karana maaha. Marka in cayrna marka haddii la ku leeyahay ama qola Hawiye kamida loogu tiro kabxaar loo mariyo dadka loogu xumeyn waa ibdarro weeye.
War waa idin salaameen ragga meesha jiray, asxaabta.
Waa lagaa qaada buu soo dhawaad.
Marka laakiin dhanka kale markaa ka fiiriso, meesha kale oo dhibaato ka jirtaa waxay tahay walaalo oo haddana in laga arkay u baahan tahay ninka Daahir Cali Sooba dee waxa weeye qofku martabad lagu ixtiraamaa jiro. Dadku si guud markii la yidhaahdo reer ahaan markii layskala tago jufooyinka Hawiyaha, markii qof dadku martabadooyin bay leeyihiin. Martabooyinka ay leeyihiin ninka Hawiye oo dhan buu hadda horta TikTok ku metelaa ama social media ama si guud ama qaab siyaasi ama qaab dagaal haddii la yidhaahdo, waa marka runta la tago. Waxay ku qurux badan tahay asagan horta xagga in lagu sharfo oo lagu ixtiraamo, laakiin waa soo gaabinaya walaal.
Soo gaabi dee, soo gaabi inaad gacli soo gaabi.
Laakiin dhaliisha uu leeyahay ee la xiriirta dadka iyo dadka meeshaas dhibaatada ka jirta iyo sheekadan erirka ah ee laga daba riixayay waxa iyo waa dhaliil uu isagu leeyahay, laakiin yaanaan haddana meel hoose la geynin oo waxa weeye aanan cadow kale nologula jebin oo ninkaa waxa weeye isaguna garab buu idinkaga baahan yahay. Ninkan kalena marka warkan waa idinkaga baxaya. Marka reeraha laga saaro bahasha, niman is haysta laga dhigo, xagga hala qurxiyo.
Meeshii aniga aan rabaa soo istaagtay inta hadda aan sheegaya amba haddana sheegtay haddaadna waa igu anaa igu dhicile. Daar Culusow waa nin oday ah.
Waa ka Samatar Samatar.
Wuxuu u baahan
Hadda xaqa inaan ka hadalnaa fiican. Suleeqa soo kasoo bax muudka, ra'yigaada ka dhiiba. Dad kalaa hoos fadhiyo badan. Barnaamijka waxaan rabnaa inuu wareego, dadka hoos fadhiyo dhan ra'yi aruuris aan aniga ahay. Waxaan sii socdo cayr iyo Sacad u dhexeeya wax sharafa maaha.
War Gurcelow, aniga jeemaan ku jira, waa kaa tagaa koo dheh. Wiilka u sheeg Daar Culusow ha u tago, haraa la geliyo. War walaalkii iga raali ahaw, waa kaa qaldanaya daased. Hawshan ha socot, ceer iyo Sacad la isma heestee, buuqa ha la yarayniyo. Ma fahantay?
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Heer baa idin rajeynahay.
Suleeqo, Suleeqo abaa muudka ka soo bax, Suleeqo.
Waa idin salaama dhammaan asxaabta.